Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sky News baarid ay samaysay gudaha Gaza, waxaad arki doontaan, maqli doontaan wax aad la yaabtaan. Qolooyin ku nool raaxatii ugu dambeysay, cuntada, cabitaanada kala duwan, guryaha, gawaarida, almuhim yay yihiin qolooyinkaasi ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaa soo islaamay nin ka mid ah raggii ama dadkii la socday doomihii Gaza u gargaarayay ee weliba Talyaani ah. Sababta uu usoo islaamay iyo sidoo kusoo islaamay xabsiga marka la geliyey hadda ayaan insha Allah tacala ayadana ka hadli doonaa. Sidaasoo kale ninkii Bin Khafiir ahaa oo taagan waxaan burburinaynaa qabriyada Ciisidiin Qasaam iyo almuhim yani hogaamiyaashii Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa Xamaas iyo Jihaad Alislaami kuwooda ayuu leeyahay waan macnaha burburinayna qabuurahooda dhammaantooda. Waxaanse ku bilaabaynaa laba shay. Adiga akhbaaraad waxaa jiri doona yani goosgoos aan ku dari doono. Ugu horeyn, nacam, arrintan hadda soo dhacaysa aan ku bilaabo. Waxaad arkaysaan waa ciidamo Israa'iiliyiin ah oo meyd wada. Sawirkan macnihiisa hoostan uu ku qoran yahay. 7dii Oktoobar taqriiban oo berito 2 sano buuxinaysa waxaa dhacay. Waxaad ogtihiin Israa'iil weerar xooggan ayaa lagu qaaday ee Xamaas ay ku qaadeen. Weerarkaasi Israa'iil waxay sheegatay mar 2000 aan laga dilay, mar waxay tiri 1900 aan laga dilay, mar 4000 aan lagu sheegay. Almuhim nambaro kala duwan. Marba mar ka dambaysa marka waxaa soo baxayey nambaro kuwii ay sheegeen markii ugu horreysay ka hooseeya. Arrintaa waxaa la socday inay dhahayeen aadna loo faafiyey oo reer galbeedka looga gaday, dadkaasi ugu badnaan waxay ahaayeen dad wada shacab ah. Meeshii xafladda ay tageen Xamaas kadibna way ku baabi'iyeen shacab 1000 ku dhow camar. Askartan waxay ahaayeen oo ay dileen Xamaas yacnihii 100 ilaa 300 ay u dhexeeyeen. Laakiin haddeertan telefishinka Israa'iil ee la dhaho 12 akhbaartan ayuu hadda warinaya. Waa maanta oo 6da Oktoobar ah, berito oo 7da Oktoobar gelaysa, maalin ka hor. Waa maalintii berita ahayd ee loo dabaaldegi lahaa 7da Oktoobar ama ay u baroordiiqi lahaayeen dheh wixii ku dhacay. Waxay leeyihiin dilka lanaga dilay askarteenna iyo ciidamadeenna wuxuu gaaray 1150. U fiirso, waa ciidamo amni ah iyo askarta guud ahaan waa 1150. 1035 ka midana waxay ahaayeen ciidamo active oo xarooyinkooda loogu galay, kuwa kalena ciidamo amni ahaayeen. Maxaa soo haray marka meeshaasi? 1200, 1300 hadii la dhahaa, yacnii tiradii ay sheegeen ee shacabka ahayd inay tahay 100 iyo wixii la midka ah, inta kale ay ciidamo ahaayeen. Hadda ayaa macnaha qanaatu 12 ay soo warinaysaa. Dhinaca kale Ruushka oo ku haaya macnaha tii ugu adkayd reer Yurub, China sidaas oo kale ku dar. Muddooyinkan waxaa socda soo kordhaaya satellaytyadii haddee cirkaa jiray ayaa Ruushka iyo China waxay u dirayaan satelaydyo kale oo jaasuusa korkaasay joogaan, soo maahan? Intaasoo macluumaad ay qaataan ayagaa loo tegayaa, waa laga soo shubanayaa waxaa la wixii data ah oo macluumaad ah ay ayaga naftirkooda meesha ku hayeen ay intaas jaasuusnimo ay samaynayeen ayaa laga soo dhuuqayaa. Yurub hadda khaatiyay taagan tahay. Marka waxay leeyihiin, gaar ahaan Ingiriiska, wax loo qaadan kara ma ahan, maxaa yeele daily basis ama weekly basis, cafwan, waa isbuuc le xatooyada ay Ruushka nagu sameeyaan, oo weliba xatooyo un ma ahane wayna jaam gareeyaan. Macnaha satellite-kii hawshiis iska watay normaalka ahaa dhac waa loo imaanaya ama adi meel fogaa laga tagayaa, waa laisku habeynaya, kadibna asaga dhanba wuxuu sameynaya midaan wax duubi karin ama waxaan la socon ama khalkhal iyo balaayaa la gelinaya. Arrintan waxay leeyihin marka waa daily, macnaha weekly basis, cafwan. Taasi hadday sidan ku socoto, BBC da arrintaa warinaysa waxay leedahay waa dagaal cad oo markaas ay iclaamiyeen gaar ahaan Ruushka. Marka dagaalkii hadda wuxuu isu rogay oo uu ka tagay yani meelahan caadiga ee jidadka iyo kor ayaa la isku haystaa. Aan ku xijiyo qoladan shalato waxay sameeyeen. Waxaad arkaysaan waa ciidamo Israa'iiliyiin ah oo wada Yahuud. Waxay soo geleen xaafad ka mid a xaafadaha Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta ay degaan, ayagoo markaas si aad u adag u waardiyeynaya Falastiiniyiinta. Waa video aan screenshot ka soo qaaday. Falastiiniyiinta marka gabar ayaa ka hor imaanaysa ayagoo qoladan soo socda, markaasa adiga xoog loo celinaya, yani oday ayaa ka hor imaanaya, haddana xoogaa loo celinaya. Group halkaas ku ciyaara inta loo tagaa yani lagu dhufanayo usha, kadibna laleeyahay waryaada kala sikada, kala leexda. Yacni dadkii dhulka iska lahaa ayaa la dhibaataynayaa, dad kale bannaan ka yimid oo la ilaalinayo ayaa waxay galayaan meelihii mamnuuca ahaa ama ka ahaa inay galaan. Shalay ayaa arrintaa ayadana dhacday. Aan ku xijiyey Bin Khafiir iyo haddee Waa la yaqaana.
عز الدين القسام יימח שמו וזכרו, צורר היהודים. עצם זה שיש קבר כזה במדינת ישראל זה בושה וחרפה.
Qabriga.
هنالك ملاحقة ليس فقط للأحياء إنما للأموات، وطبعا نحن نستنكر هذه الحملة العنصرية خطيرة جدا، وهذه شخصية تاريخية ودينية وليس.
Macnaha waxa uu target garaysanaya hoggaanka sare guud ahaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan Cizidiin Qasaam. Wuxuu leeyahay arladeenna, siduu isaga sheeganayo, dhulkan Israa'iil uu leeyahay, in qolada noocan oo kale oo magacuu ku tilmaama aada u xun yacnihi ay ku jiraan, waxay noo tahay, uu leeyahay, ceeb, waxay noo tahay mugdi, waxay noo tahay xusuus ah in dhulkeenna sida qola ah ay ku jiraan. Sidaa darteed habaarba kama bixin, uu leeyahay, intay qoladaas ay ku jiraan. Sidaa darteed uu leeyahay, uu soo jeedinayaa in laazim ay tahay in laga saaro quburahana la faago. Wuxuu leeyahay arrintaasi maadaama wasiirkii amniga aan ahay, howshaasi waan galayaa. Marka hadda arrintaasi un hadal ma noqon doonto, maadaama Ibn Khafiir lagu yaqaano inta badan ficil, yani wuxuu ku hadlo wuu sameeyaa, shakina kuma jiro, inta badan wuu sameeyaa. Masaajidkan macnaha xoog ku galayna Al Aqsa, yani way galaan. Wuxuu leeyahay Falastiiniyiintii la xirxiray xabsigaasi inta la keeno dhammaantood cuntada laga jaro, waa laga jarayaa. Wuxuu leeyahay maanta dhammaantood waa in la garaaca, waa la garaacaya. Ma yani balaaye un haddii la sheego sida dhammaan ay isku raacsan yihiin inta falanqaysa, ninkan hadduu hadlo ficilkii wuu dhacayaa. Kaana waa kaa. Aanu imaano arrintan soo baxaysa, sida la filaya iyo sida ay noqotana ay tahay labo. Ninkan wuxuu la socday, aad arkaysaan, doomihii tirada badnaa ee shaleto iyo dalad la celinayay ee Israa'iil sidaa intay macnaha u qabteen xabsiga ay geliyeen. Qoladii horta badankooda dacway gudbiyeen dhammaantooda taqriiban ku dhowaad, oo ay ku tilmaamayaan mid aan wax gaarin maba lahanba. Mid waa la dharbaaxay, mid waa lagu tufay, mid waa lugtaa laga jebiyey, mid gacnaha laga jebiyey, mid yani timaha inta la qabta la jiiday, mid meel macnaha yani inta la geliyey dhalo oo kale ah ama xabsi adiga khafis ah oo biro ayaa dadkii markaa meesha maraya, carruurtii dumarkii loo bandhigay. Almuhim, xabsigii la geliyey marka waxaa ku jiray muslimiin. Ma xabsi Falastiiniin ee hore ugu jirana la geeyey kuma cadda, ma qoladii la socotay qayb ka mid oo muslimiin ahaa kuma cadda, laakiin sida loo badinayo laleeyahay qolo ku jirtay horey ugu jirtay oo Falastiiniyiin ah iyo qolo yaroo la socotay ayaa almuhim lala geliyey xabsigaasi. Marka lala geliyey, wuxuu leeyahay mucaamalada ay igula macaamileen waxay ahayd mid macnaha maskaxdeeda ka weyn. Wuxuu yidhi rafaad iyo dhibaato iyo cagajugleyn iyo jirdil ayaan Israa'iiliintii kala kulmo, yidhi. Xabsigaan soo galay, xabsi aad u xun, u hooseeya, u litow ahaa. Waxaan isdhahay, uu yidhi, marka meel dad baaba ay ku jiraan oo ayaga macnihii qof haddii qof kale xambaari kara ama qof qof kale yanihi wax siin kara ama qof qof kale yanihi taakuleyn kara ama u gargaari kara kuma jiro ayaan isdhahay, uu yidhi. Jiifkoodii iyo macnaha fadhigoodii iyo nasashadooday diideen si annaga noogu khidmeeyaan. Akhlaaqdii iyo wanaagga i tuseen, uu leeyahay, ayaa waxa ay kaliftay in macnaha diinta Islaamka uu qaato. Waa nin Talyaani ah, doontii ama doomihii ayuu ku jiray, waana kaasaa arrin haddee aada loo hadalhayo oo inta journaal ay warisay arrintan, yacnihi ma sahlana. Taasi waa taa. Dhinaca kale, Gaza qolaa ku baashaalaysa. Hal mar ila fiiriya, waxaanaad arkaysaan waa khudaar kala duwan, alaabtaan aad arkaysaan waa cabitaano kala duwan, Coca Cola, Sprite, maxay kada. Dadkan haddaan ku dhaha ka waran waa Falastiiniyiin. Weliba waxaan ka soo tagay screenshot ay ahayd inaan ka soo qaado gabaarida guriga u yaalla iyo gurigooda soo u habaysan yahay, waad yaabaysaa. Almuhim, waa qoladii haddaa halkaa fiirisaan waxay saaran yihiin waa gaari gargaar wada, waa qoladii Abushabaab. Xamaas waa qoladii lagu saliday. Israa'iil waxay dhahdaba Xamaas yani gargaarkay dhacdaa ha say dhahdaba. Waxaa meesha laga arkayaa Sky Newsna baaridda ay ku samaysay in qolooyin ay Gaza ku nool yihiin, gaar ahaan dhinaca iyo Rafax, ayagii Israa'iiliyiinta ciidamada waxay isu jiraan macnaha meel sidaa la isu arkaayo, yacni Israa'iiliyiinta ciidamada waxay u yihiinba ilaalo, meeshay fadhiyaan ay degan yihiin. Xamaas ay weerar ku qaadaan gabaaridii gargaarka ee Falastiiniyiinta loogu talagalay, markay soo galaan ay dhacaan. Nolol waxay ku nool yihiin aa lagu leeyahay boqorada ay ku nool yihiin, macnaha say u raaxaysanayaan. Israa'iila macnaha biisha oo lacag ahaan cuntadaasi waxaa la yidhi adinka waa kaasa hadda cuntada dhacsada, wayna dhacaan masaakiinta Falastiiniinta ka dhacaan. Almuhim, qolooyin wanted ah oo Xamaas ay raadinayso weeyaan, waa Abushabaab iyo kooxdiisa oo Gaza ugu nool sida gangiska ugu waaweyn caalamka oo kale. Sky News marka waxay leedahay caalamka Maraykan iyo may arkaan waxaan iyo Ingiriis iyo Israa'iil arrintan ay ogolaanaysaa, yacni cuntadii yareed ee loogu talagalay shacabka in inta la xado, kadibna yacni makhaasiino iyo bakhaaro. Markaad khudaartan fiiriso, ka soke baalotyada ama maxaan ku dhahay kareetooyinka u fiirso, say isu saarsaaran yihiin ay u buuxaan dhinacanna. Yacni videoga waad yaabaysaa nolosha ay ku jiraan ayaga. Marka waxaad una arkaysaa wejiyadooda qaybtooda la kharkhariyey iyo gabaarida u taala sidaas oo kale, xataa cidda usoo gelisay kole Israa'iila usoo gelisay, laakiin waa gabaari xataa Gaza aan laga wadan, say khatar u yihiin. Almuhim, adduun ayaa la siiyey, dadkoodaa lagu diray, xaaladaasay ku sugan yihiin reer Ghazana. Kolley caalamka way arkaan. Intaasi ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.